Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Haraleedi, magaalada Haraleedi. Dhihi maayo qabale. Waxay u qalantaa caasimad, waxay u qalantaa degmo, waxay u qalantaa gobol, waxay u qalantaa maamul magaalo. Markaan saa leeyahay, dadkii diinteenna soo gaarsiiyey baa degantay. Markaynu ka nimaadno Raaso, Haraleedi baa ku xigta xagga diinta. Meelaan Cumar waxaa ka yaabaa ashraaftu waxaa weeye sidii Soomaalida loo soo dhoweyn jiray bay noo soo dhoweysayo. Gorofkii caanaha baa halkan yaal. Kii kalena wuu loogan yahay soo ma? Aad iyo aad. Marka wadaadkii reer Jabuuti baan wareysanayaa 99-ka ugu dambeysay dhulka. Maanta Xamaraynu isku wareysanay, war iskuma keen laabna. Bal caawa jawigan ka warran, waama kugu dambeysay jawiga noocana?
Jawigan waxaa igu dambeysay 91-kii, waagii aan kuu sheegaya dabadhoonka layga dhigay, gele la raaciyey.
Ayaa kugu dambeysay.
Waagii baa igu dambeysay.
Dab la shido.
Dab la shido oo hareeraha laga soo fadhiisto.
Iyo gaawo caana.
Iyo gaawacana.
Caawa haddaan ku dhiibo ka warran?
Wallaahi aad ba xusuus ba igu reebi.
Ma ku dhiibaaba?
Waad ii dhiibi ha.
Weliba iyuuna kugu daadanin oo aad baa loo buuxiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley xusuus aad u weyn buu igu leeyahay gaawahan iyo horaan Muxyidiin oo kuugu sheego, waxaan ku leeyahay 91-kii waagii aan geeljiraha noqday, muddo 3 bilooda geeljiraha ee alaabta inta ugu cuslaydun la ii dhiibayey, gaawaha iyo madagtii iyo
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
iyo gudunta iyo baalkii maqaarkii.
Oo weliba caanahan in yar lagu siin jiray.
Caanahan aanan weli si fiican u baran baaban ka tegey, kuma raadin.
Adaan baran ba.
Si fiican anoo oo kolkaan saa u cabo aan iga qabta leeyahay yaan ka tegey.
Caanahan hadda waxay kaga duwan yihiin caanayowgii kaloo dhan.
Waan ogahay.
Caawa.
Waxaan u imidaba waaba intanba.
Horta ma garanaysa waxay kaga duwan yihiin?
Waa caana geel.
Labaan kugu diro.
Hay.
Caana geelka taagnaaniri. Horta kow waa caano laga soo lisay ib xalaala. Markaasaa kuleeyahay ashraaftu waa dhashii nabigo. Xaaraanta ah geeli la iska dhicdhici jiray iyagumay soo dhicin.
Ka ilaali. Iyaguma soo
Garanmayno wax u qarsoon, laakiin waa ta koowaad. Ta labaad, Haraleedii geela daaqay buurtii qarri jaqooda halka naga ah oo geed walba ku yaalana waa ay soo daaqeen, waa laga soo lisay. Waana kurayloo dee ma aha wixii suuqa la geyn jiray.
Ma aha caanihii lasoo waridaya.
Inaad qurquro ku dhigtaan kuray lahaa daawadayaashuna ku arkaan.
Ha, bismillah.
Bismillah u qabo.
Bismillah.
Idinana hana soo ilaalina daawadayaal barsiidaha waa macquul. Aad iyo aad iyo aad. Marka haddana Cumar baan u dhiibaya. Aniga de marti baa leeyahay. Anigu Haraleedi markii deegaanka la yidhaha waan joogay, kama iman meel fog.
Ma aniga lafteyda deegaanka un baan aho.
Maya, dee 99 baa kugu dambeysay.
Ha, waan ka raagee.
Oo aniga seeska u noqon doon.
Waka.
Anoo dhalan baa kugu dambeysay be.
Hay.
Ogaadi. Waxaa dhiibaya Cumar isaga. Adaa marti Cabdi. Aniga Cabdikhadar. Aad iyo aad. Horta bal ka waran caawa, caawa ka waran?
Waxaa dhameeyey Sheekh Dayariye.
Aad iyo aad.
Waa jawi aad u cajiiba.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Goro gaawiya caanaha ahaa, dabkii, dhul maadaragtay dee iska shaqada Aan wax baabuur xiimaynin oo wax buuq una jirin ayaan fadhinaa.
Nacaw nacaw. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xusuusanayaa anigu yaraantii qur'aan baan soo dhigtay oo golaan sidan oo kale u fadhiisan jirin.
Aad iyo aad, hay hay. Hay.
Golihii qur-aanka Ayaan runtii caawa xusuusanaya anigu waxaan jeclaan lahaa inagoo qur-aanka akrinay ayaa aad u Waa diyaar haddaan subcino.
Ayaad soo xusuusatay ba. Waay waay. Dee maba subcina caawa.
Anoo diyaar ah.
Halkeed gaadhay horta? Halkeed gaadhay?
Anigu
Kulle awlaad ulculamaa baa tahay oo waa dhamaysay, laakiin ma xifdisanid, soo saas maaha. Waayahay, caawa jawi waa ka duwan yahay jawiga hore.
Runtii waa ka duwan yahay.
Hay.
Gorof canaa ay hor yaalla.
Hay.
Adhigi baa noo qalan.
Waay.
Dhul shaqar yar baa joognay oo maaragtay aan wax lahayn haba yaraatee. Waan u mahad celinaynaa dhammaan
Aad iyo aad, bulshada, maasha
ashraafta iyo inta la deganba.
Hay.
Waa la badan yahay.
Waa malaanjil.
Waa dadka runtii ur baa
Geedkaa inoo shidan ba Aad iyo aad.
iyo geedka noo shidanba. Cabdikhadar oo runtii mar wadadii laga haleeyey.
Nageenayey.
Dariiqa wa kolley waa
Habeenimo mun marintii.
Sii soco, soo socon.
Maalin malaynaya wadaadku.
Kolley saan anugu ku talagalayna ma ahayno wadda xun.
Ay ay ay.
Khad xunba waan soo marnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambayna waan imanay, alxamdulilah. Si qurux badan waa nala soo dhaweeyey.
Waa gar. Waa Waa gar.
Runtii sharaf ay noo tahay.
Anuu inay kaa qabowdo ma rabine.
Yow.
Waxaan doonayay.
Hadal hadda igu tawaqsay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ahe. Waxaa weeye, bes bes bes, hadda haynaga daadinin.
War bahalka Ka jooji.
Waaye.
Yow bilow.
Bal wax kaloo sheegtay way caano una sheegan waaye.
Waaye.
Anigu
Wuu dhibay.
Kalluunkii waa weli ku jiraan malanaya, chickenkii.
Waa garay waxa ku jira.
Aad iyo aad.
Cidna kuma sugayso, Cumarow.
Ma cabi karo.
Ya.
Intaa
Mahal kabo.
Indha badan baa eegaya.
Taliya daawadayaasha. Joorti baa halkaa uga soo hamuun qabo.
Ashraafta inaan gacal noqon waa laga yaabaa.
Hay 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 hay, waxbaa jira, waxbaa.
Marka Intaa u dhaafi maayo.
Ku dhaqaaqi maysid.
Waan u mahad celinayaa dhammaan bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee kolley waa nala caayi doonaa, reer comment waxay dhihi doonaan rag la soo dhex dhigay gorof caanaa oo haddana weli sidiisii u balbalqanayo, talow raggaa maxaa ku jira la dhihi doonaa. Ya. Taasina soo hawl meel taalla maaha.
Aad iyo aad.
Ana asqurulo horta.
Waan u qabtay mar haddaan dhadhamiyo oona kabaday.
Ma kaameerdan kaa diminaa, kaameerda dabadeed.
Ha ii dambeeyaan.
Hay hay, waayahay. Cabdikhadar, soo dhowow.
Muxidiin, mar labaad soo dhawow.
Maxaad noo lumisay horta? Maya, waynu soo dhaweynaa anagu ye.
Ma soo dhaweey.
Maya, hay soo dhaweynin, hay soo dhaweynayna.
Baalka waan ka cabsoonaya.
Anu deegaanka degmo walboon tago iyo magaalo walboon tago waa magaaladaydi, miyaysan saa ahayn? Marka waynu isu soo dhaweynaynaa.
Ahlan wasahlan Muxidiin, horta soo dhawaada guud ahaan adiga, Cumar saaxiibkay, abtigay Sheekh Beriye, asxaabta intii dala socotay iyo inta kale ugu nimidnay degmada iyo deegaankaba.
Madasha aad iyo Aad iyo
Horta soo dhawaada.
Aad iyo
Waa jawi aad u macaan caawa runtii.
Aad iyo lagama sheekeyn kare.
Maanta safarkeena magaciisa muxuu ahaa?
Safarkan wuxuu ahaa dalxiis, bara dhulkaaga hooyo.
Bara dhulkaaga hooyo.
Aad iyo aad.
Wax badan baan soo baranay maanta. Weliba Cumar in ka dhinayd baan soo baray.
Aad iyo Cumar de laamidan buu yaqaanay.
Meel buu yaqaanay.
Laami, hay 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 hay.
Meeshii aad garan buu yaqaanay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi xalay shalay markaan safarka programinayay dariiqii mar ka baydhde.
Hay, in yar ina mari, in yar. Hay.
In yar inawad. Marka waxaan leeyahay
Abtiyo adeer fadhisaabti.
Anu kaana waan maray, kana waan maray.
Waay.
Isaga laakiin maanta u tahay.
Waay.
Soo dhawow baa le horta.
Aad iyo aad.
Runtii waa jawi qurxoon oo dhaqankii iyo dabkii iyo weelkii caanaha iyo deganaanshihii iyo mugdigii iyo waa noloshii tariigii badnaa, buuqii zaxmadii badnayd, shaqadhii telefoonka, waxa dhan waxaan rajeynaya inaan kor uga baxno.
Oo aad u Waxaa u bilaanteynaynu nahay.
Nasniya galno.
Aad iyo aad.
Taa laftigeedu waxay kamid tahay caqabadaha jira ee inay si guud si bulshada looga jawaaba ay u baahan tahay.
Waa habeen Inta qofkii garanaya Internetka, waa habeen annaga waxay noo tahay sanad hurdo ah because of caawa si fiican baanu seexanayna mar hadday khadna ku mashquulayn.
Aad iyo aad. Mar haddaan news feed lagaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waa kala nasanayna, wax badan baan kala nasanayna. Berri bay bilaabanaysaa laakiin sheekada waay gorofkii caanaha kooriyaa.
Horta waa idin soo dhaweyn guud ahaantiina.
Hay.
Soo dhawaada.
Dhowaan, maasha Allah, tabaaraka Allah ya baarik.
Allah yubaarak.
Mayda dadka kala reeb, dadka kala reeb, dadka kala reeb, dadka kala reeb. Waay Harleedi, aniguna waan kaaga soo horreeyey, waan kaaga soo horreeyey. Kolley halka waa soo maray, waa aqaan gabadh aadna ugu qiimo badan oon aad asxaab u nahay, dee shaqana shaqa wadaagna nahayna way ka soo jeedaa. Halkan waan ka salaamaya Idil, page-keyga ku xidhan tahay, Idil Ayruush. Iyada lafteeda si kal iyo laaba loogu soo dhaweeyey markii ay timid iyada asxaabteedii. Caawana inagooda dhan baa lanagu soo dhaweeyey. Ashraaftu soo dhaweynta iyo deeqsinimada waxay ka wadaan ehelkii bay ka wadaan, calaa aali sayidina Maxamed bay ka wadaanoo soo dhaweynta iyo karaamayntu waa u gooni weeye. Markaynu leenahay ashraafta, malihin Soomaalida kale ma soo dhaweyn yaqaanaan dadka, laakiin dee waa la kala leeyahay baasha, soo saas maaha?
Marxaladay kala leedahay.
Marxaladay kala leedahay. Goorrowna inaan xadrayno waa macquul.
Waa halkeeda.
Waa macquul, soo ma?
Salli calaa sayidina wa calaa aali sayidina.
Calaa aali Maxamed. Hay hay hay, aad iyo aad. Way bal caanaha ka baada oo ha ku tegin, waxaan ka yaaba inay ya Waan ka baqayaa.
Iga soo hari. Qadiya noqdo.
Waay kusa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dalxiis oo dhulkaaga hooyo baro.
Barafka caanaha ba soo dhig.
Waay guree, waama kugu dambaysay dhulka?
Yaa.
Goorma waama kugu dambaysay dhulka?
Wallaahi horta aniga waddanka caadi ahaan waxay igu disay 2007-dii bishii 11aad. Iminka waxaan malaynayaa 16 sano iyo zaa'id baa kasoo wareegay, adoo 17 sano.
Ayaad ka maqan tahay.
Laakiin inuu yar yahay la moodaa, soo ma?
Ciyaal baad
Inuu yarayn ma ogaat.
Ciyaal baan ahaa markaan marka ciyaalkeed baan ahaa.
Kalluunkan iyo alaabtan cunaa bilow dadka yari kuu qaadanay intaa dooniba leeko.
Ah, dhib male.
Aad iyo aad.
Marka intaaba igu dambeysay. Deegaankana waa deegaankii. Marka alxamdulilah, tolkay baa degan meesha. Anna waa tolkay weyn dadkan oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Shaafi Sheekh Cumar baa la yidhi, waa la wada yaqaana.
Aad iyo aad.
Aabbahayna dee Maraxoor baa la yidhahdaa, iyagu saas
Magacaanu lahaa. Aad iyo aad.
Wada garanaya.
Wadaadadana waa garanayaan.
Kulli way wada garanaya, adeeraday weeye kulli waa yeelma adeeraday inaan facsimanahay.
Haraleedii horta mar hore maa timid?
Waan imid, waxaan imid iyadna mar 2020.
2020 ma fogidba, 4 sano baad moogahay. Aad iyo aad.
Marka 2020-kii mar baan imid.
Maxaa isbedelaa leedahay?
Marka alxamdulilah, wallah wax badan baa isbedelay. Marka si khaas ahna wax badan baa laa isbedelay. Kulley dee dariiqana aan ku horeeya dhinaca maxay ahayd Fiiq, waa markii ugu horreysay noloshayda.
Weligaad soo martay?
Weligaan soo Sagaag marka hore xaggan.
Xageed ka soo geli jirtay xaggan saga?
Dhagax Buur iyo
Sagaag Meelahan sagaag baan deganayn.
Madowga xaggan ka soo geli jirtay.
Markii dambe adugu kolkaan wadanka ka tegey xaggaa maan ka soo geli jiray.
Fiiq ba hadda kugu horreysay?
Xataa Fiiq igu horreysay, Xamara iyo waxaan daaqatay iyo dhulka.
Agaabtan aynu soo marray maanta.
Aa.
Waa gar.
Waa wandhay markii ugu horreysay wey.
Waa gar.
Weli oo kale ma soo maro.
Waa gar.
Marka inaan dhulka barto oo oon dadkaygiina dhex tago, dhalinyarta walaalahayna barto ayaa alxamdulilah Ilaahay yaa subxaana wa tacaala Ilaahay baa nagu sugay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, inagu simay. Ilahay baa inagu simay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, laakiin si khaasa ay su'aal baa soo
Bal ii dhibaata.
Adiga waa
Koo dambeeyaan waaye, waa markay bismillah. Markaan barnaamijka dhammaynaan gaawaana dhammaynayno. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenii aad kala socoteen boggeena Muxidiin Show iyo sidoo kale bogga kale ee Soomaaliyeed. Ashraaftu waa milixdii Soomaalida. Hadduu raashinku milix lahayna sidiisaba dhadhan ma yeelanayo, mana macaanaanayo, macaankiisa iyo wanaagiisana lama ogaanayo hadduuna dhanaankaa lahayn. Haddaba ashraaftu waxay nooga fadhidaa haddii aan nahay hogaamintii deegaanka Soomaalida haddaad tihiin, iyo haddii aan nahay saxafiyiintii deegaanka, iyo haddii aan nahay dadka codkoodu meel dheer u gaarayo, in loo sameeyo kaabayaashii horumarineed. Barnaamijka waxaa ii diyaariyey, ila qabtay saaxiibkay Jabartiyare, waxaana qayb lixaadle ka qaatay saaxiibkay Cumar iyo saaxiibkay Cabdiqadar Sheekh Diiriyana waa nala socday, gurigana waa nala socday. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa ashraaftii iskugu jirtay waxgaradka, culimaudiinka, dhalinyarada, dumarka, caruurta ee sidii kalgacalka uu ku dheehanaa noo soo dhaweeyey barnaamijkan. Barnaamij lamida intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa danteyda, waa danteeda.